Gabadhan gabadhii asdagaashanadeen aa sheegaysa miyaa?
Haa, waan isteexo, ayadii waaye. Gabadhan waxay ahayd saaxiibadeeda, saaxiibta keliya oo iigu dhow oo dhib iyo dheef wax walba aan isla maraynay. Marka ayadoo ii faraxsan oo xiriirkeenii hore iyo sideenii hore oo jaceylkeenii hore aan isku hayno iyo farxadeenii hore aan isku hayno inaan baxaa rabaa ani. Ayadoo cuqdadeedii anaa cuqdad u haayeen inaan safro ma rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin iyo marbo muuqaal ku soo gaara iyo xil walbo ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Haddii taha markii koowaad muuqaalkeenna aad daawato, waxaan kaa codsanaa inaad page-ka follow noo soo dhahdid, sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo saartid. Waxaan samaynaynaa barnaamij cusub oo la dhaho Cafi Walaalka ama Walaasha. Barnaamijkan waxaa iscafinaa dadka wax iska tabanayo oo isku dhacay, haddii yihiin family, haddii yihiin dad isqabo, haddii yihiin dad saaxiiba, haddii yihiin walaalo. Dad waxaa jira xataa waalidkood la dagaashan iyo ilmo waxaa jira ayakay waalidkood isfahanlaa ku dhex jiro. Marka barnaamijkan waxaa ugu talagalnay qof walbe oo qof wax ka tabanayo inaan labadooda isku cafino, si leefana u samayno. Ma fahantay? Qofkii annaka nala soo qafaa nala soo xiriira oo hal qof ka mid ah, qofa kale annakaa raadinayno, sida aan ku helno waa keenaynaa. Ma fahantay? Marka adiga barnaamijkan daawanaa, waxaan kaa codsanaa haddii ay jirto qofaa la dagaashan tahay ama qof kula dagaashan inaa nala soo xiriirid si aan qofkaas kula heshiino. Annakana ejiraa ka helaynaa, adigana ejiraa ka helay, oo qofki dad isdagaashan ma fiicno. Marka waxaan samaynaynaa qaybtiisa koowaad. Waxaan ila joogto gabadhan oo barnaamij ka soo qayb gashay. Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Walaal, barnaamijkan waa ogtaa, waxaa waaye cafi walaalka ama walaasha. Maanta yaa meeshaan u taagan tahay? Adimaa qof cafi rabo mise adaa lagu cafi rabaa?
Anaa qof cafis rabo, gabar saaxiibteeya.
Micnaha adaa waxaa rabtaa in lagu cafiyo?
Haa.
Qof ku cafina nina isqabtiin miya mise waa qof familkaaga?
May, gabaraa saaxiiban oo isku galaas aheen waaye.
Micnaha gabadhaa saaxiibadeen isku galaasayaan, gabadha ma isku dhacdeen mise waa sheeg?
Dabcan haa, waa isku dhacnay. Isku fasal aheen, sideedaadka markaa aheen ani ayada isku dhacnay. Ma fahanti?
Haddana fasalka adi intee mare?
Waa dhameeyey iskuulka hadda ani.
Marka qofkaas waxaa iskula dhacdeen ma noo sheegi kartaa?
Waa taqaanaa gabdho oo dhalinyaro ah oo andare isku galaasa, macnaha gabdhay ayada hadal u sheegtaa ii sheegeen ani oo ay ku dhahday macnaha naxwo imtixaan ma taqaana, imtixaankana u diyaariyo, anaa u qisho, anay igu nooshaa camal. Markaa imtixaan ku diyaarina xitaa lacagaa ka qaataa. Gabdhihii ani iisoo sheegeen sidii isku dagaalnay ani ayada sideedaad markaa ahayn is dagaalnay, imtixaanka dowladda isku meelaha ku galnay, xitaa misla hadlaynin. Haddana waxaa rabaa inaa baxo oo jaamacada u socdaa, Turkiina aadaa rabaa. Marka gabadha saaxiibteeda inaa la heshiiyo oo anaa cafiyo, ayadana ay cafisaa rabaa. Lambarka gabadha maalin hore waata kuu soo diraayay, WhatsAppka kaaga soo diraayay. Ma wacda, mala hadashay? Wax akhbaara ma ka hesha ayada?
Gabadhii waa wacay, lambarkeedina waataa iisoo dirtay, waa xiriirshay. Jimcadii oo shalay aa ballansaneen, waata adiga kusoo wacay imaa dhahay, waata shalay noo goysay. Marka laakiin maanta way joogtaa gabadhii, waana keenay, waxaynu ku jirtaa qolka xaggaasa. Marka gabadha inuu ku cafido iyo inuu isku cafin labadaba ayadaa leh. Haddii ku cafido waa saa rabtay, laakiin haddii ku cafi weyso maxaa samaynaya?
Si walba ay ugu qaadato, macnaha inaa la heshiiyo oo anaa cafiyo, ayadana ay cafisaa rabaa. Dhib walba aa u maray, xitaa wax walba ay ugu qaadato.
Okay, ani intaad ii imaan ka hor ma jirtaa qafaa aa ka codsatay inuu kula heshiisiiyo?
May.
Waa kuu sameynaa. Waxaa sameynaya adiga saa wax u rabtid waa ii sheegtay. Adi waxaa sameynaya qolkaas kalaa geli, ayadaa ayadana inta soo fadhiisanaa. Ma fahanta? Adiga ilaa haddana ayada kula heshiisiinaya, qofkaa la heshiisiinaa ma u sheegin. Kaamirada markay hor imaato aa rabaa inaan u sheego si wax u dhaceen. Marka adiga waxaa ii sameynaya waa tegi qolkaas kalaa geli, ayadana qol kale ku jirtaa, qol kale kasoo bixinaa.
Insha Allah.
Asxaabta ujeediin, gabadhi waxaan dooni rabaa gabadhi kale wuxuu ku jirtaa qol kale, midaana waxay aadda qol kale. Marka gabadha kale oo micnaha cafiska laga dalbanaa ilaa hadda waxaa ka raba ma u sheegin. Ma fahamta? In xataa wax ka duuba ma u sheegin. Marka asxaabta waxaan ka codsanaa inay soo raacdiin. Qolkaani ku jirtaa ayada. Yaa xiray? Sabax. Waatana asxaabtii gabadhi kale oo cafiska laga dalbanayay, ayadana waa helnay. Barnaamijka waxaa soo wadna oo soo duubayna isbuuc ka badan. Ma fahantay? Gabadhaana wax ay og tahay waxaa u sheegay malahan. Abay, soo dhawaaw.
Waa dhow habuo, laakiin wax kale inaa igu wacdaa malaynaa. Kaamirada maxay tahay?
Abay, wax ma kugu wicin, shukaansina kuguma wicin, wax kalena kuguma wicin.
Waxaa jirta in barnaamijaa qabto oo hadda aa bilaabay. Waxaa jiro qof dhallinyaraa oo adi cafis kaa dalbanaa. Ma jira qof adiga aa isku dhacsantihiin?
Maya buu, cidaa isku dhacsanaa ma lahan.
Qofaas daashintoo dhan ma jiro miyaa?
Maya.
Waxaa laga yaabaa in adiga aada xasuusan. Qof walaalaha la soo xiriiray, haddana wuu joogaa, hadaarta wejigiisa waa ku tusi karaa. Marka adiga haddii aadan qof la dagaashanin iyo haddii kaleba, martaa qofkaas haddii aa ku tuso inaa la heshiisid?
Maya, inaan la heshiiya yacni qof maba la dagaashanay, qofkaa la heshiina ayuu yahay. Qof aan la dagaashana aa xasuusta ma lahan, maba jirabo qof aa la dagaashanayo.
Okay, qofkaas hadaa aa wejigiisa aa ku tuso inaa xasuustaa laga yaabaa, soo ma?
Laga yaabo, haa.
Marka sawirkeedaan ku tusaa, inaa aqoonsataa laga yaabaa.
Ayaa buu, haa.
Gabadha mataqaanaa?
Alla, waa Naxwo. Gabadhan waa isharuufnaa, laakiin misla hadalno.
Qofka daraadiis meeshaa u imaata oo ku keena gabadhan waaye, fahantay? Gabadha ani ila soo xiriirtay, waxaan dhahaa gabadhaas inaan la heshiiyaa rabaa. Waqti dheer aa kusoo xiriiriyey, maalin waa ballanani, adiga maaqaan waa ii goysay inaa iska mashquushay, bilaadana iska tahay. Maanta markaan isu joognaa, marka waxaa kaa rabaa, waxaa adiga ijir ka helaya, anina ijir ka helaa, Naxwana ijir ka helaa noo wadaa, ma fahanti? Waxaas waxaa waaye gabar walaashaa waaye, waxay maanta kaa codsanaya meeshan ay u joogtaa inaa la heshiis.
Laakiin wax kale iguma wicin, soo maha? Ayada inaa la heshiiya ay wacdee. Maya, heshiiskeeda ma rabo aniga ayada.
Maxaa ku diiday heshiiskeeda?
Maba rabo dee, waxaan ka filinayna igu samaysa maa, ma rabo heshiiskeeda.
Marka qof inaa caloosha wax ugu hedo waa laga fiican, soo maha?
Ma rabo dee, inaa la heshiiya anaaba rabin, soo maha? Qofka markaa aaritile mala heshiinaysido, ma rabo inaa la heshiiya marka.
Ma jiraan dad kale kusoo bandhigay oo ku dhahay la heshiiye?
Maya, ma jiraan.
Okay, haddii si jirin dad kale oo kusoo bandhigay oo ku dhahay la heshiiye aa ka diiday, waxaan kaa codsanaa ani ahaan, maadaama ani adiga horta aqoon gooniya aan isku lahayn, walaaltinimo, muslimnimo, soomaalinimo aa kuu soo wacay. Gabadhaas walaashayna sidoo kale aan aqoon ma isku lihin, waxna ma isku lihin, walaalana ma lihin, waxaa isku naha ma lahan. Waa ila soo hadashay, waxay dhahay walaalo barnaamijkaas ay haysto inaa iga caawisaa rabtaa, hayaa dhah. Marka sa ani gabadhaas aa respect u siiyey, waxaan kaa codsanaa adigana inaan respect i siisid, barnaamijkaas aa ku wadana aa iga yeeshid, dhib walba oo tahayna aa iska laqdid.
Haye waaya, adi ahaantaada iyo yacni qadarin iyo wanaag aadi soomaalinimo iyo islaamnimo aan ku hayaa oo aqbalaya aan ogolaa.
Okay, ballan ma iga qaadee haddii gabadhaas maanta aa isku hin keeno oo aa inta soo fadhiisiiyo, sida shalay aa u ahayd wanaagga isku heedeen, respectiga isku heedeen, mid ka sii fiican inuu imaado maahan, mid ka hooseeya inuu sii imaan iise kaa noqon bes, maxaa la dhahayay, kaamirada dadkan ku daawanaa bes, maxaa la dhahayay, hortooda ku raalgalay, kabacdina markaa salaantii salaantiin iska sii gudbi ma ahan, ma fahanti? Ani mar walba waxaa isku dayaa in adiga ku soo waco, ayadana soo waco, xaaladiina meeshii ee maraya ogaado. Marka haddii kaamirada iyo dadka qanci ay kaa tahay waa gooni, ma fahanti? Laakiin waxaa kaa rabaa Ilaahay dartiisna u samaysid.
Haya buu, diyaar waa.
Ilaahay dartiisa u sameynayso maaha? Okay, waxaa kaa rabaa marka ayadaa wacaa in adiga meesha ii fadhisid, ayadaa doonaya.
Haye waaya, ha beri ku maalin haddii weji kale aysan ila imaanayn, diyaara oo ahay.
Insha Allah inay iskula imaanayna jeclaanay.
Ha, insha Allah.
Haddana gabadhi kalaa rabaa inaad doono oo ayadana qol kale ku jirto. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababka gabadha. Barnaamijka sharcigiisa iyo xeerkiisa waxaa kamid ah qofka markuu ana ii imaado, qofka cafiska dalbanaa, inaan sawirka qaado, qofka ila fadhiyana aad tuso. Marka sawirka saasuu ku imaaday, dharkii hadday wadatayna wadataa. Marka hadda gabadhi kalaan doonaa. Sabax soo istaaga marka. Alxamdulilah, Ilaahay amaa iskale. Barnaamij aan soo waday muddo dhan inaan labada qof soo keeno, Ilaahay ugu guulay. Ilaahay subxaana watacaala taas kooda hor uga mahad celinaa. Midda kale, sidaa u jeediin, Naxwa ay imaatay. Naxwa baa soo dhawow.
Waa dhawaa aboowe.
Gabadhan gabadhii as dagaashanadeen aa sheegaysa miyaa?
Haa, waan isteexo, ayadii waaye.
Waxaa ii sheegtaa muddadii isku dambeysay oo labadiina sana isku ag fadhiisatiin.
Ani ayadoo isaag fadhiisano 4 years ka hor ay ugu dambeysay. Haddana macnaha inay codsigeyga ani iga aqbashaa rajeynaa, li'aano ani qof safaraha ahay, inaan cuqdad ku kala tagnana ma rabo. Gabadhan waxay ahayd saaxiibadeeda saaxiibta keliya oo iigu dhow oo dhib iyo dheef wax walba aan isla maraynay. Marka ayadoo ii faraxsan oo xiriirkeenii hore iyo sideenii hore oo jaceylkeenii hore aan isku hayno iyo farxadeenii hore aan isku hayno inaan baxaa rabaa ani. Ayadoo cuqdadeedii anaa cuqdad u haayeen inaan safro ma rabo.
Nasteexadne.
Okay, heshiis walaaltinimo horta wuu fiican yahay, Naxwo. Si bareefada ay la soo xiriiri karta, maxaa keen macnaha kaamir inaa na hor keentid labadeena?
Waxaa sababa kaamirada inaan ku horkeeno meel walba oo kaala soo xiriiri lahaa, Facebook, WhatsApp, block ayaa iga wada saartay, walaa Hormuudka block ayaa iga soo saartay. Meelaa kaa soo raadiyaa waaye, xaafadda deganeedeena tagay, way guureenaa laydhahe. Macnaha markaa ark wiilkan oo barnaamijkan ku guda jirane, saasaa ugu imaada si adi aa kuu helo oo macnaha farxadeennii hore u soo ceshano oo kuula heshiiyo. Haddana waxaa kaa codsanaa inaa macnaha cafis ay cafisid, leano ani safar dheer sii geli rabaa oo macnaha Turki waa kasii tegi rabaa, safaraa u socdaa. Marka waxaa jeclaaday galabta inaa si qalbiyan iyo cafisid, adoo isdhehaynin kaamira horjoogtaa, oo si farxadoo niyad ku dheehantahay aa ii cafisid. Sidii shalay aa isku ahayn si aa iskugu ahaano, farxaddii shalay aa isku haynana aa iskugu haysano, meel walboo tagana aa kusoo xiriiriyo, aa soo xiriirino. Intaasaa kaa codsanaya galabta.
Abaa Naxwo, waa ku cafiyey Ilaahay dartiisa iyo wiilkan dartiisa. Waxaan rajaynayaa dadkoo dhan inay nagu wada daydaan oo muslimiinta inta isdagaalsan iyo waalid ha noqoto, walaal ha noqoto, asxaab ha noqoto, inay nagu daydaana rajeynaa insha Allah. Haddana cafisa iga tahay.
Saaxiib adiga iya sadrigayga adiga leh, si kastoon u jira meel fog, caashaqa masiijiine, saranseer ka dhorona, saranseer ka dhor nasteexo waa ku heeso walaa saaxiibtay maanta.
Alxamdulilah, Ilaahay amaa iskale, maadaama ay noo suurta gashay labada qof ugu koowaad inaan heshiisiino. Asxaabta waxaan ka codsanayaa idinkana sidoo kale ay nala soo xiriirtiin, annagana ajir aan ugu jiro, idinkana ajir aan kugu jiro. Waa mahadsantahay haddaa nala socotay ilaa dhammaadka muuqaalkan.